Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa daah furay ololaha wacyigelinta ka hortagga cudurka caabuqa ah ee COVID-19 oo dhibaato adag ku haya nolosha iyo horumarka caalamka. Aqalka dowladda hoose ayaa lagu soo bandhigay gaadiid ay ku xiran yihiin codbaahiyaal loogu talagalay in bulshada lagu gaarsiiyo fariimaha wacyigelinta ka hortagga coronavirus. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir Marwo Basmo Caamir Shakeeti iyo agaasimaha waaxda caafimaadka ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Maxamuud Cadow ayaa sheegay in gawaaridan loogu talagalay wacyigelinta bulshada.
Waxaan rabnaa maanta inaan kusoo bandhigno meeshaan in maamulka gobolka Banaadir oo isku duuban inuu diyaar u yahay inuu magaalada ka qabto wax loo yaqaano awareness oo dadka la gaarsiiyo cudurkan adduunyada dhibaateeyey, qaababka ay bulshada uga hortegi karaan iyo qaababka uu ku fido iyo inay wax ka ogaadaan dadka ku nool gobolka Banaadir. Marka waxaan sameynaa tababaro kala duwan. Waxaa nagala qaabtay tababaradaas jaamacadaha magaalada Muqdisho qaarkood oo ay ugu horeyso jaamacadda Capital, oo aad u jeedaan ardadan qaar ka mid ah inay usoo diyaariyeen inay hawshaas nagala qayb qaataan. Waana jaamacaddii ugu horreysay oo initiative-kaas qaadatay magaalada Muqdisho. Waxaan rajaynaynaa inay jaamacadaha kaleeto ay ku daysan doonaan, gaar ahaan ardayda waxbaratay oo ah qaybta caafimaadka iyo public health. Waddanka waxa ka dhacayo amba adduunyada waxa ka dhacayo waa wax oo global issue. Hal qofna wax kama qaban karto, laba qofna wax kama qaban karto, in la midoobo.
Sidii horey amaamiirtaada u ahayd in laga hortago cudurka magaalada ama adduunka oo dhan ee ku faafay, sidii loo badbaadin lahaa bulshada ku nool caasimadda gobolka Banaadir. Maanta waxaan u taagannahay in shaqooyinkii aan isku farnay ahayd in la badbaadiyo bulshada. Sidaad arkaysid gaariyada wacyigelintii ardaydii jaamacadda Capital oo ardayda ugu horeysay diyaar u noqotay in bulshadii ku nool caasimadda gobolka Banaadir ka hortagii iyo wacyigelintii iyo qaabkii loo badbaadin lahaa bulshada ay usoo diyaar garoobeen. Waaxdii caafimaadka oo dhammaystiran, waaxdii samafalka, maadaama ay dowladda hoose gobolka Banaadir ay degan yihiin ugu badnaan dad barakac ah, sidii dadkii barakaca ah loogu shaqayn lahaa ama lagu badbaadin lahaa. Annagoo isku duuban ayaan diyaar u nahay inaan hawshan ka wada shaqayno. Waxaan rajaynaynaa in degmooyinka 17da degmo dhallinyaradoodii iyo haweenkoodii iyo dhammaan tiimkan hadda la tababaray tababar iyagana ay siin doonaan dhalinyarada iyo haweenka degmooyinka ku nool.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filish ayaa ugu baaqay dadka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir in ay la shaqeeyaan waaxda caafimaadka gobolka.
Si aan doorkeenna uga qaadano ka maamul ahaan gobolka Banaadir, ayaan waxaan maantii halkan ku daahfuraynaa howlihii ku saabsanaa ka hortagga cudurka coronavirus ama COVID-19. Sida aad arkaysiin, waxaa halkan yani diyaar ku ah shaqaale loo tababaray inay wacyigelinta bulshada iyo mataqaanaa sida looga hortegayo ay dadka ay tusiyaan, ku booriyaan, ku wacyigeliyaan. Shaqaalahaas oo isugu jira shaqaalaha caafimaadka maamulka gobolka Banaadir iyo shaqaale kale oo mutadawiciin ah oo si gaar ah ay u tababartay jaamacadda Capital. Sidoo kale waxaa jira guddi heer gobol ah oo guddoomiya u tahay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Basma Caamir. Guddigaas oo hogaamin doona yacni howlaha wacyigelinta looga hortegayo cudurkan iyo saameyntiisa. Sidaa darteed maantay laga bilaabo degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan ayay si buuxda uga howlgeli doonaan haddii Rabi idmo howlwadeennada caafimaadka oo uu horkacayo guddigan. Arrintaas yacni waxaa loogu talagalay si dhammaystiran inay wacyigelintu u gaarto bulshada ku nool gobolka Banaadir oo dhan, gaar ahaan barakacyaasha goobaha ay ku nool yihiin, maadaama ay u nugul yihiin waxyaabo badan oo dadka kale ay uga sii nugeyl badan yihiin. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu si gaar ah isugu xil saarayaa badbaadinta bulshada ku nool, badbaadinta bulshada ku nool gobolka Banaadir. Sidaa darteed cid kasta Oo ku nool gobolkan Banaadir waxaan ugu baaqaynaa inay tilmaamaha hay-ad, yacni shaqaalaha caafimaadka iyo howlwadeennada caafimaadku tilmaamaha ay siinayaan inay si gaara ugu dhaganuglaadaan, islamarkaas ay u raaceen talooyinka iyo tilmaamaha la siinaya sida ay yihiin oo ayan sahlan. Dhallinyarada waxbaratay ee jaamacadaha ku yaalla gobolka Banaadir dhammaantood waxaan ugu baaqayaa ayagana inay iska soo xaadiriyaan xafiiska waaxda caafimaadka gobolka Banaadir si ay ugu adeegaan bulshadooda oo ayan dhibaatada ku sugin guryahooda.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.